Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu wadaagi doonaa magacyada loo yaqaano cadceedda. Waxaa ila taagan oo hadhow kamarada aynu kusoo wareejin doonaa Khadar Cabdi Ibraahim, Khadar Halac. Khadarow, magacyada cadceeddu ay leedahay maxaa ka mid ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ugu salaamay Mawlido. Cadceeddu de horta qaar magacyadu way kala duwan yihiin oo mid wax buu tilmaamaa. Waa haddii la isla sifada shaygaas wuxuu sheegay hala tilmaamo kala duwan yihiin. Laakiin magacaan marka laga hadlayo cadceedda, waxyaaba loo isticmaalo waxaa ka mid ah cadceed oo koowaada, waxaa ka mid ah qorax, waxaa ka mid ah gabal, waxaa ka mid ah dhalco, waxaa ka mid ah golcas, waxaa ka mid ah samad, waxaa ka mid ah bacad, waxaa ka mid ah cerguduud iyo qaar kaloo badan.
Waxaa ka mid ah qundhac.
Qundhac.
Waayo, maxaad hal abuur ka haysaa hal abuurada suugaanta lagu sheegay magacyadaas oo kale?
Magacaas oo kale way badan yihiin.
Waay.
Imika waa inagii sheegeen gabadhaha cadihi hawsii faana guratay, gabadhaha waynu haynaa.
Waay.
Waxaan haynaa cirguduudda waagi, cirguduudda waa waynu haynaa.
Waay, haye.
Inta badan kuwa labada wax lagu amaano horta waa labada, waa markay soo baxaysa iyo markay sii dhacayso. Waa inta badan
Marka ay soo baxaysa midabkeedu waa casaan.
Waa casaan.
Midabka maxaa la yidhaha?
Sagal. Sida sagal arooryaad.
Sida Sagalka
Roobka inta badan magaca dee daruurtaa lagu bixinaya moogtay, laakiin waxa weeye sida sagal arooryaad, inkastoo maya arooryaad baa Maya arooryaad baa.
Miraale kacay. Waxaa jirta tix kale oo Hadraawi leeyahay oo uu kaga sheekaynayo ammaan malaa carshi waxay ahayd baana cajabay cajiibay.
Cajiib cajiib.
Cadceeddu markay sii dhacayso iyaduna midabkeeda cashmiir baa la yidhaha buu yidhi.
Dhacayso.
Waayo, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijka yara kooban ee uu la wadaagay Khadar. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.